Khilaaf culus, kala shaki iyo khalkhal adag ayaa soo kala dhexgalay dowladda Abiy gudaheeda, gaar ahaan wuxuu kala shaki iyo khilaaf adagi ka jira golaha kabineega dhexdiisa, saraakiisha ciidamada milatariga dhexdooda iyo Abiy. Waxaana si cad uu soo shaacbaxaya shakiga iyo khilaafaadka ka dhex jira saraakiisha ciidamada qaranka, gaar ahaan hogaaminta sare, iyadoo uu Abiy dhowaan sheegay inay jiraan saraakiil sarsare oo si toos ah iyo si dadbanba ula shaqeeya ciidamada difaaca Tigreega. Wuxuuna sheegay in khasaarihii 3dii cisho ee ugu dambeysay soo gaadhay ciidamada milatariga inay hogaaminta ciidanku ka dambeysay. Waxaa kale oo aad horay u ogeydeen in maxkamadda ciidamada lagu furay saraakiil ka mid ah ciidanka milatariga, kuwaasoo la sheegay in dil lagu xukumay, balse aynaan weli arag. Haddaba shir ay yeesheen golaha ammaanka ee dalka Itoobiya oo ay ku qiimeynayeen xaaladda dagaalka iyo fashilaadda joogtada ah ee ka imanaysa, sababaha keenay ee ugu waaweyn ayaa waxay ku tilmaameen inay ka mid tahay xogta ciidanka oo ciidanka dhexdiisa iyo qaar ka mid ah hogaaminta ciidanka iyo kuwa dalka bixiyaan siiyaanna TPLF iyo xogagooda TDF. Waxaa kale oo ay ku sababeeyeen inay tahay faanka iyo bootada inta aan dagaalba la gaadhin laga sii daayo warbaahinta. Marka in bataatanba arrintaas la joojiyo ayuu golaha ammaanku isla qaatay. Dhanka kale, qiimeynta ay Security Councilku yeesheen waxay hogaaminta dowladda deegaanka Axmaaradu soo dhigeen in sababta guuldarrooyinka ay ka mid tahay sheegashada guulaha beenta ah ee ay dowladda federaalku ku celceliso warbaahinta, taasoo kadib marka ay shacabku runta arkaan keenaysa inay shacabku niyad jabaan, iyaga oo dhibka ugu weyn ku qiimeeyey arrintaas, codsadayna in laga tanaasulo sheegashada been inaga daba imanaysa. Dhanka kalena, maleeshiyaadka Axmaarada ayaa soo bandhigay arrin ay mucjiso ku tilmaameen oo ah in marka ay TDF dagaalamayso aan muuqaaladooda la arkaynin, oo marka xabadda lagu rido aysan ku dhacaynin haba yaraatee, laakiin toodu markasta kugu dhacayso. Waxayna dhaheen TDF waxay xidhan tahay wax xabadda ka celiya ama waajin. Arrinta ugu yaabka badan ayaa waxay tahay in ninka ay Itoobiya ku tilmaamtay inuu yahay aqoon-yahan weliba caqli iyo karti u dheer tahay oo lagu magacaabo Kubur Ganaa, oo ah mulkiilaha jaraa'idka lagu magacaabo The Capital oo qoomiyadda Axmaarada ka soo jeeda, iyo sidoo kale aqoon-yahanka lagu magacaabo Injineer Yiliqan Getinat oo waraysi siiyey TV-ga Axmaarada xagjirka ah ee loo yaqaano Artist TV, ayaa waxay Abiy Axmed ku eedeeyeen inuu dalka geliyey dagaal uu ku hogaaminayo waxay ugu yeedheen siyaasad waalan oo aan jid iyo jiho midna lahayn. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen inuu shacabka Itoobiya oo dhan ku abaabulay dagaal aan dhammaad lahayn, iyagoo intaas raaciyey in dagaalkan uu Abiy dalka geliyey aysan jirin cid ku guuleysan kartaa haddii ay tahay dowladda iyo dhanka TDF ba. Dad badan ayaase ka yaabay in TV-gii shalay dagaalka laga abaabulayay ee Artist TV uu wakhti ama waraysi noocan oo kale ah uu maanta sii daayo. Isku soo wada duubo, waxaa jira khilaafaad xooggan oo soo kala dhexgalay Abiyi, golihiisa kabineega, ciidanka qaranka iyo maamulka Axmaarada intaba. Waxaa xusid mudan inay dowladda Abiy Axmed dalka Maraykanka, gaar ahaan hay-adda USAID, ku eedeysay inay ciidamada TDF siiyaan buskud si gooni ah loogu soo sameeyey oo maandooriye ah, kaasoo marka ay ciidamada difaaca Tigreegu cunaan aysan cabsanaynin haba yaraate. Arrintan oo laga sii daayey TV-ga qaranka ayaa ceeb iyo fadeexad weyn oo dhanka diblomaasiyadda labada wadan ah keenaysa, wuxuuna TV-gu soo daayey nin ay ku sheegeen inuu yahay korneel ka tirsan ciidamada difaaca Tigreega oo ay dagaal ku qabteen, kaasoo ay si khasab ah uga yeedhsiiyeen isagoo gacanta ku haysta buskud ay ku qoran tahay USAID inuu daroogo leeyahay oo marka uu cuno ay cabsidu ka guurto.
Balse dib laga xaqiijiyey inuu ninkani horay uga mid ahaan jiray ciidamada militariga Itoobiya oo uu darajadaas gaadhay, balse uu 9 sano ka hor doorataa baxay oo uu deegaanka Gambeelaha hadda ka shaqaysan jiray, shaqo ganacsina uu ku jiray markii la qabanayay. Arrintan ayaa waxay aad uga yaabisay dowladda Maraykanka. Kadib safaaradda Itoobiya u fadhida Maraykanka ayaa ku tidhi: "Ma go-aankiinii ugu dambeeya arrintan aad TV-giina ka sii dayseen Abiyow iyo maye way khaldameen ee naga raalli ahaada?" Kadib warkii ETV ayaa dib loo saxay. Arrintaas ayaa waxaa si heer sare ah daawadayaasha TMH ugu sharaxay wariyaha caanka ah ee Stalin.